Ururka loo yaqaano Taxriir ama Xayaat Taxriir ee ay dowladda Iiraan ku leebal garaysay inay yihiin urur takfiiri ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen xaruntii ay taalay hubka kiimikada ah ee Idlib, siday wararku sheegayaan, iyo sidoo kale dhowr deegaan oo ku yaala magaalada Xalab. Suuriya waxay leedahay warshado dhinaca kiimikada ah, waxayna kamid ahayd wadamada Carabta ee ugu fiicnaa dawooyinka. Haddaad maqasho wadankaasi dawooyin buu sameeyaa, kiimikada dawooyinkaasi lagu sameeyo isla kiimikadaas marar badan hub iyo asaanad ahaan waa loo isticmaali doonaa. Gaar ahaan waxaa jira dhowr maado oo laga sameeyo. Wakaalada wararka dalka Russia ee loo yaqaan RIA Novosti, oo kamid ah wakaaladaha wararka ee dabcan dee ka dhanka ah ururkan iyo kooxdan, ayaa ku tilmaamay in ay si aada u xoogan ay kooxahan argagixisada ahi ay usii wadaan inay qaar sun iyo gaasas halkaasi yaalay ay qaataan oo ay kala wareegaan aagagan, iyaga oo kooxdu ku tilmaantay inay yihiin kuwani kooxo argagixisa oo salafiyiin islaamiyiin ah iyo kooxo kale oo ay yidhaahdeen in ay kusoo biiri karaan oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Turkistan Islamic Party. Deegaanka Jisra al Shuqri ee magaalada koonfurta Idlib ayay ka heleen iyo galbeedka Caleebo ama Xalab. Waa sida hadalka udhigeen. Waxay sheegeen in baabuur aada u xoogan ay saareen agabkaasi oo ay doonayeen hadhowto inay isku gaaseeyaan, dadkana ku buufiyaan ay suuragal tahay. Lama garanayo sheegashadan si madax banaana, dadka dhexdhexaadka iyo warbaahinta dhexdhexaadka midna uma soo tabin. Koonfur Africa ayaa mar kale ku dhawaaqday inay taageeri doonto dalabka dalka Nigeria ay ku doonayso inay kusoo biirto dalalka loo yaqaano G20. Madaxweynaha wadankaasi Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa sheegay in wadankiisu uu taageeri doono kadib markii uu la wareegay madaxtinimada magaalada Cape Town, khudbad uu ka jeediyey in dal kale oo Afrikaan uu kusoo biiro, kaasoo noqon doona dalkii labaad ee qaaradda Afrika ay si dhab uga mid noqda. Koonfur Africa waxa ay soo dhaweyn doontaa walaalaheena Nigeria, islamarkaana waxaanu u noqon doonaa kuwa la rucleeya oo dhabarka ku qaada lana gurguurta, ayuu yidhi madaxweynahaasi. Dalka Koonfur Afrika oo dhibaatooyin aada xoogan oo xagga cunsuriyada lagu eedeeyey ayaa sanadihii ugu dambeeyey oo dhan dib ugu soo noqonaya masraxa afrikaannimada, islamarkaana waxay xoojinayeen cilaaqaadka ay leeyihiin dadka la dareeyo. Wadankan ayaa sumcad aada xoogan iyaguna waxay ku heleen dhowaan markii ay tuurta ku qaadeen kiiskii adkaa ee maxkamadda ICJ ay la tiigsadeen nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Ra-iisul dalka Britain ayaa ka tugay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuusan gebi ahaanba ku degdegin waxa uu ugu yeedhay in cilaaqaadka labada dal ee soo jireenka la xumeeyo, wuxuuna sheegay inuu ogol yahay in dib loo cusboonaysiiyo loona baandheeyo cilaaqaad kasta oo dowladda Mareykanku ay ka tabanayso in daldaloolooyin ama madmadow kaga jiro. Wasodalka udhigay waxa uu sheegay in ay Yurub iyo Maraykan isku khasban yihiin, isla markaana isku meel ay ku qayoo doonaan, sidaa daraaddeedna in aan la qaadin, ayuu yidhi, jid khaldan inay muhiim tahay. Waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba aaminsanayn in labadan dal ay isku dhici doonaan, balse maaha taas waxaa ku jira misqaxda madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Trump. Trump wuxuu aaminsan yahay in dalkan Ingiriiska uu ismooday wuxuusan ahayn. Keir Starmerna wuxuu si khaasa ugu eedeeyey isaga iyo xisbigiisa Labourka inay faragelin ilaa xada ku sameeyeen doorashadii dalka Maraykanka oo warbaahintoodu ay u qoobka ciyaarayeen inuu soo noqdo xisbiga Dimuqraadiga iyo haweeneydii laga adkaaday, ayay yidhahdeen, ee madoobey. Waxay yidhahdeen in cilaaqaadka dhinacyada oo dhan ay noqon doonaan kuwo sii soconaya, balse cilaaqaadka labada dal waxay ahaayeen kuwo weligood iyo lahoodba hareeraha laga taagnaa, ahaana kuwo amni iyo kuwo barwaaqayn oo qarniyo soo socday, qarnigana uu sii socon doona ayaa laga soo xigtay. Hadalkan waxaa loo arkaa hadal markaasi isdhuldhigida oo ay doonayeen inay kusoo dabaan, laakiin Trump baan u ekayn nin waxaasoo kale ay ku soconayso. Dhinaca kalena, madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu sidoo kale uu magacaabay nin maalqabeena oo leeyahay Warren Stephens in uu noqdo ambasadoorka dalka UK. Waxaana la aaminsan yahay in raggan dhaqaalaha filka ku jiray ee uu wada magacaabay ee dalalka reer galbeedka oo dhan uu magacaabay inay ka dhigan tahay inuu doonayo inay la soo xisaabtamaan oo qoorta kusoo dhigaan wadamadaas. Faransiiska ayuu sidan oo kale nin maalqabeena oo wiilkiisu gabadhiisa uu qaba Trump ayuu u magacaabay. Hadeertana wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanay inaan ku dhawaaqo Warren A Stephens in uu noqdo ninkan oo ah," ayuu yidhi, rag ka mid a ragga wadankeena guusha weyn ka gaadhay dhinaca ganacsiga, inuu wadanka Mareykanka uu noqdo wakiil, ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu door aada xoogan uu ku yeelan doono soo celinta qiyamka Mareykanka ee dhinaca ganacsiga, ayuu yidhi, cadaaladda ah. Haddaba dalalka BRICS oo iyaga uu dhowaan uu hanjabaad dusha ka saaray uuna yidhi 100% cunaqabateyn ayaan ku yuryuri doonaa haddii ay damcaan ama ay go'aansadaan inay lacagta doolarka ka takhalusaan dhankooda, ayaa dhankooda haddaba soo hadlay. Safaaradda dalka Ruushka uu ku leeyahay magaalada Washington ayaa soo qortay hadal la yaab leh, iyadoo dib usoo mention garaysay ama dib usoo share garaysay hadalka Trump uu ku qoray barta X. Waxayna yidhahdeen: "Ku soco siyaasadaada falliwaalida ah ee America number one iyo America adduunkoo dhan wax ka ah, balaynu aragno meesha ay kula aado iyo halkay kaa keentay."
Tani waxaa lagu tilmaamay mid la yaab leh iyo hadallo markaasi muujinaya digniino kale oo hor leh oo ay kooxahaasi iyo ururadaasi ay direen. Intii ay socotay haddaba degdegtani, waxaa dhinaca kale soo baxay warmurtiyeed ay soo saareen wadamada qaarkood. Dalka Shiinaha ayaa iyaguna ku tilmaamay in haddii ay dowladda Maraykanku ay go-aansatay in wadamada adduunka ugu dadka badan ay 100% cunaqabatayna saarto, macnaha tacriifo ay la mid tahay cunaqabatayn. Lin Jian, afhayeenka haweeneyda ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, ayaa ku tilmaantay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu gebi dhacleenayo islamarkaana uusan ka saynin waxa uu samay. BRICS waxaa muhiim u ah inay gebi ahaanba ay noqdaan wadamo horumarsan oo ku shaqeeya hanaan isleeg iyo mid loo wada dhan yahay, win win waxa loo yaqaano cooperation, oo ah nin walba ha guuleysto, iyo non confrontation, inaan la isgardaraysan, iyo in aan gebi ahaanba qolo saddexaad aysan usoo duulaalo tegin, ayaa laga soo xigtay wargeyska The Global Times aan ka soo xigtay ee uu lagu qoro afka Ingiriiska ee ku hadla afka dowladda dalkaasi Shiinaha. Shiinuhu wuxuu gebi ahaanba mar walba diyaar u yahay inuu isgarab taago, taageero wadamada BRICS-ka ee asxaabtooda ah, islamarkaana waxay la samaysan doonaan wada shaqayn ku aadan isxishmayn dhinaca warshadaha, horumarinta dhammaan barnaamijyada waaweyn oo ay ku jirto nooc walba la faa'iidayo. Trump digniintiisuna waxay noqon doontaa in ay sheekadu tahay, ayay yidhaahdeen, iska howhow. Brazil, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, China, Shiinaha ama China saadoodo, South Africa ayaa ballaadhiyey, waxayna kusoo dareen ururkan Iran, Masar, Ethiopia, isku taga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwo kalena hadeerta ayay soo jijiileeyihiin oo Turkigu uu ka mid yahay. Dhinaca kalena dowladda Shiinuhu waxay sheegtay in ay ogaatay siyaasado waaweyn oo dowladda Maraykanku ay doonayso inay ku carqaladayso hanaanka qasawda loo yaqaano semiconductorska ee markaasi ay doonaysa inay sii adkayso. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ogaatay in Maraykanka uu ka walaacsan yahay qaabka ay dowladda dalka Shiinuhu u isticmaali doonto barnaamijka garaad gacmeedka artificial intelligence AI-ga, kaasoo la aaminsan yahay in ay qaabab ka horeeya kuwa dalalka kale oo dhan kana sii xun ay u isticmaali doonto si qaabdarro ah. Inkastoo Shiinuhu aysan tarogtan kale ka jawaabin, haddana waxay sheegayaan inay sii wada doonaan hanaankooda. Dalalka qaarkood waxay ku tilmaameen sababta ay Shiinuhu ay ugu dul meereysanayaan Taiwan una doonayaan inay u qabsadaan ay tahay adkeynta barnaamijyada noocan oo kale inaysan gelin gacanta wadama shay gaanka gaandunida wadamo qiimaha leh. Talyaaniga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka digay in dagaalada ka soconaya wadankaasi Suuriya ay mar kale keeni doonaan isku dhacyo waaweyn oo dhinaca dagaalada iyo in ay gebi ahaanba dalka oo dhan ay ku daataan, ay yiraahdeen, dalalka reer galbeedku ay wajahaan, ayuu yidhi, malaayiin dad oo soo kacaama. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Italia, Antonio Tajani, ayaa warfidyanada ugu sheegay wakaalada shir jaraa'id inay xaaladda bili-aadanimo ay noqon doonto mid sii darsata, ayna filaan wadamada reer galbeedku jab kale iyo weliba dilaan kale oo dadka soogalootiga ah ay kusoo butaacaan, ayuu yidhi. Dalkaasi xabad joojintii wadankaasi Lubnaan iyo u dhexaysay nidaamka saanoniyadda, gaar ahaan ciidanka jabhadda awoodda badan ee Xisbullah, ayaa jabtay, waxaana Israa'iil dhinaceeda ku goodisay in xabad joojinta aysan noqon doonin mid ay gacmaha ka xidho. Dhinaca kalena warmurtiyeed ay soo saareen ururka Xisbullahi ayaa sheegay in cadowga haddii uu qashar soo rido qashar kale lagu ridi doono, waxayna ku tilmaameen in ay hal qof ay dileen, shan kale ay dhaawaceen, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in handadaadahan ugu dambeeya iyo jiijiidkan dhinacyadu ay sii darsatay kadib markii dowladda taagta daran ee waddankaasi Libnaan ay qayladhaan u dirsatay dalalka Faransiiska iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka, oo iyagu sheegay inay damaanad qaadayaal ka ahaayeen arrinta xabajoojinta, waxayna warsadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan xabajoojintan inay qarka u saaran inay dunto laga soo gaadho oo la badbaadiyo oo markaasi dhinacyadu ay wax ka qabtaan.